Maanta waa maalin Jimce ah, aanu badinno ku sallinta xabiibkeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kii uu Ilaah ku yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Dabeecad wanaagsan baa ku ahaatay oo ku sugnaatay. Qoomkiisii Quraysh baa dhibaateeyeen rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh, beeniyeen, la dagaalameen, buriyeen, caayeen oo aflagaadeeyeen, dileen adeerkii Xamsa radia Allaahu canhu. Wejigiisii sharafta badnaa bay rasuulka galaafeeyeen, foolkiisii bay jebiyeen. Wamaca daalika rasuulku markuu ka guulaysto wuxuu ku yidhi: "Cafa Allaahu cankum, idhabuu fa antum tulaqaa." Rabbi ha idin cafiye, iska baxa, xor baa tihiin. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dabci wanaagsan baa kuu sugnaaday rasuulka Allow. Cumar baa wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, aanu dilna Cabdullaahi ibnu Umaya, madaxii ugu sarreeyey munaafiqiinta." Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: "Dadku yeesan ku sheekaysanin Moxamed wuxuu dilayaa asxaabtiisa." Waxaa istaagay khawaarijta midku ugu sarreeyey, asaga oo nebiga ka been abuuranayo, wuxuuna yidhi: "Cadaalad fal, Muxamedow." Wuxuu ugu jawaabay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Hoogtay oo khasaartaye, haddaanu aniga cadaalad falin, yaa cadaalad falo?" Khaalid bin Waliid baa wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuulallah, aan dilo." Kadibna wuxuu ugu jawaabay rasuulka: "Iska dhaaf." Wuuna ka tagay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, yaa Rasuula Allah. Dabeecad wanaagsan baa ku sugnaatay nebigeennow. Waxaa dhibaateeyey kufaaru Daa'if oo buriyeen, dhagaxyeeyeen, ka adeejiyeen cayaalka yaryar oo ku yidhi: "Ordaaya tuuriyeeya." Markii wuxuu ku yidhi: "Allaahumma akfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun." Ilaahu u dembi dhaaf qowmkayga, waxba ma ogeen. Malakul jibaal baa ka idin dalbaday oo ku yidhi: "Reer Maka labadan bur baan iskugu dhufan oo halaagi." Kadibna rasuulku wuxuu ugu jawaabay uu ku yidhi: "Maya, waxaan Ilaah ka rajaynayaa inuu dhabarkooda ka soo saaro kuwo Ilaah caabudo keligii si barax tiran, aanan la wadaajin khayrkii." Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nin mushrikiinta ka mida ayaa imaaday, kadibna dilay koox badan oo muslimiin ah. Markii uu Usaama radiallahu canhu seefta la aaday si uu u dilo ninkii, wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah." Kadibna Usaama wuu dilay. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Ma waxaad dishay markii uu yidhi laa ilaaha ila Allahu kadib? Ma markuu yidhi kadib yaad dishay? Man laka bilaa ilaaha ila Allah? Halkaad uga baxsan laa ilaaha ila Allah? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dabci wanaagsan baa ku sugnaaday, yaa Rasuula Allah. Wuxuu arkay haweenay da' ah oo dusha ku xambaarsan culays aad u fara badan, jawaan, marna dhigaysa oo ka nafisaysa, marna qaadaysa jawaankii. Kadibna rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuu u tagay ilaa uuna ka qaado culayskii, ilaa uu u geeyo gurigeedii. Haweeneydii baa ku tiri: "Ninyahow, ma garanayo wax aan kugu abaalgudo ama aan kugu marti qaado. Waxaa jiro nin jooga magaalada Maka oo la yidhaha Maxamed ibnu Cabdallah, waa rasuulka Maxamed binu Cabdallah, wuxuuna sheeganayaa nebinimo. Ha rumaynin, waa saaxir beenaale ah oo kadaab ah." Kadib rasuulka wuxuu ku yidhi: "Hooyadaa gablantay waa aniga Maxamed binu Cabdallah." Haweenaydii baa halkaa shahaatinka ku qabsatay oo ku islaamtay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, yaa Rasuula Allah. Nin reer mii ah baa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh go'i uu hugsanaay dhuunta uga jiiday ilaa oo xanuunjiyey, oo rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xanuun dareemay. Kadibna ku yidhi: "Wax iga sii hantida Eebba ee agtaada taalla, hooyadaa iyo aabbaha midna kuma lahane." Fiiriya af adeega iyo xanuunka iyo dhaawaca rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh loo geeyey. Kadibna rasuulku wuu qoslay, wuxuuna u amray siin oo ku yidhi: "Siini siiya." Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Yaa salaam, yaa salaam, calayka asalaamu yaa Rasuula Allah.